Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Turkiga oo fariin qalqalgelisa u diray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo ku aadan heshiiska uu la galay Muuse Biixi iyo fulinta heshiiska difaaca ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Maxaa ka soo baxay kulan aan caadi ahayn oo Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal oo uu ka dalbaday inay ku taageeraan gooni ugoosadka xilli ay ka soo horjeedaan dib u doorashadiisa iyo xiriirka uu jaray dowladda dhexe? Xiise siyaasadeed oo ka dhex qaraxday qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi oo mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha maamulkaas. Xogihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa Muuse Biixi oo laga cabsi qaba inay ku biiraan mucaaradka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Midowga Yurub oo gacanta ku dhigay burcadbadeed Soomaali ah oo qorsheynaya in maraakiib ay ka afduubtaan marinka Badda Cas, gaar ahaan meel aan ka fogeyn magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa sidoo kale daawan doontaan warbixin argagax leh oo laga soo wariyey xabsi ay ka dhistay duleedka Qasa dowladda Yuhuudda, halkaas oo si arxan daran ay ugu xasuuqda muslimiinta reer Falastiin, ciqaab daran ay ku marsiiso, cuntadoodana ay ka dhigtay caws. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii Bowne haddii laga helo.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa warbixin argagax gelisay wadna taabadna ah wuxuu usoo diray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo weli ku taagan go-aanka uu duulaanka ugu soo qaaday madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu ku doonayo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya. Sida ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinada dalka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa qadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana si cad uu ugu sheegay in Turkigu marnabo uusan aqbali doonin inuu fulo heshiiska Itoobiya ay ku doonaysa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya inay ku goosato, ayna u door tahay in haddaba uu ka laabtay heshiiskaas. Madaxweyne Erdogan waxa uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yuhuudda Afrika lagu naynaasay Itoobiya in dowladda Turkigu heshiis difaacay la gashay dowladda Soomaaliya, islamarkaana Turkiga tacab badan uu ka galay dib u soo kabashada dowladnimada, in xilligan Itoobiya ay kusoo duusho oo ay ku hamiso in qaar ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliya ay qaadatana ay tahay mid marnaba Ankara aysan aqbali doonin. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu wargeliyey in heshiiska difaaca ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga uu bilowday fulintiisa, ciidamada Turkiguna ay kusoo wajahan yihiin biyaha Muuse Biixi uu u saxeexay dowladda Itoobiya, halkaas inaysan isku fara saarin oo ciidamadoodu aysan soo gelin ayaana Itoobiya loo bandhigay. Arrintan ayaa qalqal xoogan waxay ku abuurtay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo qorsheynayay in weli uu kusii adkaysto fulinta heshiiska uu la galay madaxweyne Muuse Biixi ee 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu doonaya inuu uga goosto dhinaca Lughaya amaba Seylac midka ay uga suurto gasho. Damaciisa ayaase u muuqda mid guddheer kusii dhacaya. Abiy Axmed ayaa kulan deg dega wuxuu la qaatay golaha wasiirada xukuumaddiisa kadib arrintan, waxaana lasoo warinayaa kulankan in si weyn loogu gorfeeyey tillaabada ay tahay in la qaado, iyadoo dhammaan ay usoo bandhigeen dhinacyada uu la kulmay Abiy Axmed in heshiiskaas khatar badan uu u horseeday dowladda Itoobiya, sidoo kalena uu kaalin weyn ka qaadanayo inay sii kordhaan colaadaha ka socda gudaha waddankaas. Wasiirada dhinaca difaaca qaabilsan ayaa xogta ugu badan bixiyey, waxaanay usoo bandhigeen in xilligan aysan u babacdhigi karin dowladda Soomaaliya iyo xulufadeeda Turkiga iyo dhammaan dowladaha caalamka oo si weyn xilligan u taageersan Soomaaliya, oo intooda badanna dowladuhu ay ku raaceen mandiqada istaraatiijiga ah ee waddanku uu dhaco iyo sida Soomaaliya dib u soo kabashada ay ugu jirto, iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo kheyraadka dalka ceegaagana aysan Itoobiya xilligan isku biimeyn karin dagaal ay la gasho. Waxaa dhanka kale warbixin laga siiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya qalalaasaha ka socda gudaha waddanka, oo sida ay tebiyeen qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya sirdoonka ay aaminsan yihiin inay ku lug leeyihiin dowladaha xilligan xiisadu ay kala dhexayso Itoobiya, sida Soomaaliya, Masar iyo Eritreya. Waxaana ay u soo bandhigeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed in laba arrinba lagu badbaadiyo dowladda Itoobiya. Waa midda koowaad, in laga baxo heshiiska lala galay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xiisadda Itoobiya kala dhexaysa dowladaha deriska in la xaliyo. Tan labaadna ay tahay in la wanaajiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka iyo diblomaasiyadda ay ku lumisay dagaalka siyaasadeed ay la gashay dowladda Soomaaliya.
Si kastaba, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa hadda waxaa dhexda ay ka taagan tahay fashil siyaasadeed. Waxaa ku bilowday kacdoonno, waxaana qarkay u saaran yihiin in gebi ahaanba ay iskaga cararaan magaalada Addis Ababa oo hadda dagaalo toos ay ka dhex bilaabeen Faano oo Amxaarada ka soo jeeda. Isbahaysiga Amxaarada, Tigreega, Oromada iyo dowladaha cadaawadda ay u muujinayso Addis Ababa ayaana waxay soo dedejin karaan in dowladda waddankaas ay burburto, Abiy Axmedna u horseedo Itoobiya oo muddo dheer dowlad ku naaloonaysay dowlad la'aan iyo in qowmiyad walba gooni ay u go'do oo dhibaato badan ay soo wajahdo Itoobiya. Itoobiya marka la eego dowladaha dariska la ah, gaar ahaan Soomaaliya, waa mid uga sahlan inay kala go'do, maadaama luuqado kala duwan iyo dhaqan kala duwan ay leeyihiin qowmiyadaha. In la aqoonsado qowmiyad gooni u deganna waxay u sahli kartaa in waddan gooni ay noqoto, halka Soomaalidu ay wadaagaan hal af, hal dhaqan iyo hal diin, taasoo adkeynaysa marnaba inay kala tagaan ummadda Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan xasaasi ah wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Nugaaleed, isagoo ka dalbaday inay ku taageeraan gooni ugoosadka uu ku dhawaaqay iyo qorshaha uu doonayo in uu sidii dowlad madax bannaan ugu dhaqmo oo uusan la macaamilin dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kulankan oo si weyn madaxtooyadiisu ay u soo agaasitay ilaa iyo dhowr biloodna la sheegay qabsoomidiisa ka shaqaynteedu inay soo socotay oo marar badan uu baaqday, ayaa waxa uu ugu dambeyntii kula kulmay odayaasha dhaqanka. Siciid Cabdulaahi Deni, sida xogaha hoose ay tilmaamayaan, waxaa kulankan odayaashu uga dalbaday in ay ka qaataan magdhow, islamarkaana ay aqbalaan doorashadii uu ku soo baxay oo ay la heshiiyaan, sidoo kalena ay ku taageeraan qorshaha gooni ugoosadka. Inta badan odayaashu waxaa si weyn ay u diideen in haba yaraatee Puntland ay ku dhawaaqdo aqoonsi gooni oo ay raadinayso iyo inay u dhaqanto si lamida Somaliland, waxaana ay soo jeediyeen in la xaliyo xiisadda Puntland kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Hal erin ayaa Siciid Cabdulaahi Deni uu taageero kaga helay odayaasha ayna uga qanceen, taasi oo ah in haddii uu qaado tillaabooyin lagu qanci karo ay ku taageeri doonaan dib u doorashadiisa iyo doorashadii boobka aheyd ee uu ku soo baxay, taasi oo odayaashu si weyn ay u diidanaayeen. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa odayaashu u bandhigay inay kala shaqeeyaan sidii mar kale ugu tartami lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya marka uu dhammaado muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas oo ay odayaashu dalbadeen in doodeeda iyo ka wada hadlideeda laga hormariyo arrimaha kale ee muhiimka ah, kuwaas oo hadda taagan ayna ugu weyntahay arrinta goonigoosadka iyo xalinta khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland oo dhaqaale la-aan xoogan bulshada reer Puntland ay kasoo wajahday, mashaariicdina ay istaageen. Waxaana ay dhaqanku soo bandhigeen sida dhibaato badan xiriirka xumaaday ee dowladda dhexe iyo Puntland ay uga soo gaartay bulshada. Dhanka kale, waxaa kulanka intii uu socday diiradda lagu saaray oo Siciid Cabdulaahi Deni uu kala hadlay odayaasha qabsoomidda doorashooyinka sanadkii hore baaqday ee golayaasha deegaanka degmooyinka Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiiraan, oo uu sheegay in dhowaan la qaban doono, ka shaqayntoodana odayaasha looga baahan yahay in ay ka taageeraan maamulka. Kulanka ayaa lagu lafaguray in dib loo furo diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinkaas si ay uga faa'iidaystaan dadka ay dhaaftay isku diiwaangelintii hore. Kulanka inta badan dadkii ka qayb galay waxay u badnaayeen dadka agdhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo shaqaale dowladeed. Hase yeeshee, waxaa ku jiray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo lagu qanciyey kulanka inay tagaan, waxaase intooda odayaasha tegey ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan in ay kasoo horjeedaan gooni ogoosadka Puntland, in Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu qaado tillaabooyin lagu qanci kara ay ku taageeri doonaan doorashadii boobka aheed uu kusoo baxay ayna la shaqeyn doonaan, iyo in arrinta doorashooyinka dib loogu laabto gebi ahaanba degmooyinkii hore, maadaama sida ay aaminsan yihiin doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland xilligii hore boob lagu sameeyey oo Siciid Cabdulaahi Deni shakhsiyaad uu isagu soo qortay oo isku keenay. Sawirada iyo muuqaalada ay baahisay madaxtooyada Puntland waxaa si weyn looga eegan karay in dhammaan xubnaha kulankan kasoo qayb galay amaba badankood ay yihiin shaqaalaha maamulka, oo uu Siciid Deni tani kusii mutaysan karo in ay sii kala fogaadaan isaga iyo isimada, maadaama uu ku suntayo madaxtooyadiisa shaqaalaheeda inay yihiin kuwa iyagu matala bulshada oo dhaqankiiba iyaga ay u muuqatay inuu u bedelay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Xogo xasaasi ayaa laga helayaa xiise siyaasadeed oo ka dhex qaraxday qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi, kadib markii uu ku dhawaaqay inuu mar kale u tartamayo xilka madaxweynaha ee Somaliland. Sida xoguhu ay sheegayaan, qaar ka mid a golaha wasiirada ee ka soo jeeda beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxa ay dib uga gurteen qorshaha siyaasadeed ee Muuse Biixi oo u tartamaya mar kale madaxweyne, waxaana ay soo bandhigeen sida halis ugu tahay soo laabashada Biixi dadka reer Awdal, oo haddaba maamulku si weyn uu colaadiyey, weerar horey looga geystay, haddana ciidamo badan la duldhigay oo laga cabsi qabo in milatariga Somaliland duulaan ay ku qaadaan. Xubnaha golaha wasiirada ah waxay bilaabeen ololo looga hortegayo dib u soo laabashada Madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo dhinacyo badan kaashanaya. Waxaa sidoo kale suurtagala, sida xogaha ka imaanaya Hargeysa ay tibaaxayaan, in dhammaan wasiirada ka soo jeeda dhinaca gobolka Awdal ay iska casilaan xubinnimada xukuumadda Madaxweyne Biixi, ayna iska dhiibaan xisbiyada mucaaradka. Laba sababood ayaa ugu weyn qorshayaasha arrintan ay u abuurayaan. Waa midda koowaade, waxaa cabsi ay ka qabaan in haddii uu Madaxweyne Biixi soo laabto dhibaato dadka reer Awdal ay geli karaan, islamarkaana dagaalo lagu qaadi karo oo xasuuq baan uu ka dhici karo, si la mid ah dagaalkii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna Madaxweyne Biixi mar kale uu duulaan halkaas ugu ekayn doono. Tan labaad waxay tahay inay cabsi ka qabaan dhanka kale haddii ay u ololeeyaan Muuse Biixi inuu dib u soo laabto, doorashadana looga guulaysto, in ay ceebayn iyo sidoo kale dhaleecayn xoogan kala kulmaan dadka reer Awdal, ayna ka waayaan wax mansab iyo munaasaba maamulka imaan doona oo aan wax matalaada loogu dhiiban dadka reer Awdal, maadaama ay rabitaankoodu meesha ka baxayso. Labadaas qodob ayaa ugu waaweyn sababta hadda ay u bilaabeen xubnaha ku dhowaa Muuse Biixi in ay ka soo horjeestaan, waxaana socoto suurtagalnimada ugu weyn ah in xisbiga Wadani inta ugu badan ay ku biiraan saaxiibada gobolka Awdal uu ka haystay madaxweynaha Somaliland. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxa ay dhigi doontaa Muuse Biixi garab la-aan dhinaca gobolka Awdala iyo in xiisadda ka dhexaysa reer Awdal iyo maamulkiisu ay sii xoogaysato, iyadoo haddaba uusan wanaag ka dhexaynin oo dadka reer Awdal ay hub aruursi bilaabeen, iskuna hubeeyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen haddii duulaan uuga yimaado ciidamada milatariga Somaliland. Tanii markii lagu duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, beelaha Somaliland dhammaantood waxay qabaan cabsi ah in si la mid ah beesha degta gobolka Sool loogu duuli karo oo ciidamo awoodle loo adeegsan karo, waxaana dhinac walba uu bilaabay iskiis inuu isku hubeeyo, taasi oo keeni karta in xaaladaha amni ee deegaanada Somaliland ay kasii daraan, xilli Somaliland ay ka mid ahayd sanadihii tegey goobaha ugu xasiloon Soomaaliya. Dhanka kale, Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu qorsheynayo in uu qaado dhowaan duulaanka magaalada Laascanood 18-ka Mey oo maalmo qura ay naga xigaan. Marka loo dabaaldego ayaana ciidamada dib loogu celin doonaa furimaha dagaalka, waxaana arrintaas ay tahay mid ay digniin ka soo saarayaan xubnaha hogaamiye mucaaradka iyo dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobey. Waxaa sababta ugu weyn ee looga digayo Muuse Biixi qorshahan ay tahay in la fahansan yahay in ujeeddada ugu weyn ee duulaanka u qaadaya ay tahay doorashooyinka dib u dhac inuu ku keeno, si wakhti dheer uu ugu helo ololihiisa doorashada 13-ka Nofembar ee sanadani la muddeeyey, ayaana sida la sheegay Biixu uusan ku qanacsanayn in doorashooyin ay ku qabsoomaan. Garaatiif ay daawanaysaan. Ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa gacanta waxay ku dhigeen lix qof oo looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah, kadib markii rasaas ay ku fureen markab shidaal oo marayay Gacanka Cadmeed. Ragga la qabtay ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen markab la yidhaahdo Crystal Arctic oo ku socdaalayay calanka jasiiradda la yidhaahdo Marshall, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka fulisay ee ciidamada badda Midowda Yurub. Burcadbadeeda ayaa rasaas ku furay markabka iyagoo markaasi saarnaa doon yar oo hub u saaran yahay, sida ay sheegtay xarunta howlgallada ganacsiga marin biyoodka UK oo kor joogtaysa marinada maraakiibta ee bariga. Markabka waxaa saarnaa ciidamo hubaysan, waxaana burcadbadeedu ay ku fureen rasaas markii hore, balse rasaas kale ayay uga jawaabeen ciidamada saarnaa markabka. Intaa kadibna waxay u howlgaleen sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Rasaastii laga soo riday markabka ayaa la sheegay inay haleeshay fuusto shidaal ku jirtay oo u saarneed doonta yar ay ku socdaalayaan burcadda, taasi oo sababtay in dab uu ka dhasho doonta kadibna ay gubato.
Ugu dambeyntii qoladii weerarka geysatay ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la sheegay in hadda gacanta lagu hayo, iyada oo goobta weerarkan uu ka dhacay la sheegay inaysan ka fogeyn xeebaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa tana imaaneysaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan looga qabtay marinka Badda Cas burcadbadeeda Soomaaliyeed oo dib u soo cusbooneysiiyey afduubka maraakiibta si ay madax furasho uga helaan, dhaqaalana ay uga jallaabtaan. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirka ay u jarayso dowladda Yuhuudda kadib warbixin argagaxle oo laga baahiyey xabsi hab daran loogu ciqaabo muslimiinta reer Falastiin oo duleedka Qasa ay Yuhuudda ka hirgelisay. Telefishinka CNN ayaa soo bandhigay warbixin naxdin leh oo ay ku jiraan sawiro si qarsoodi ah lagu soo qaaday oo muujinaya xabsi ay Yuhuuddu ka hirgeliyeen saxaraha duleedka Qasa, halkaasi oo lagu xirayey maxaabiista ragga ah ee Qasa laga soo qabto tan iyo bishii Oktoobar 7deedii. Maxaabiista Falastiiniyiinta ah ayaa loo ciqaabay si aad u daran oo naxariis darro ah. Waxaa laga jaray xubnaha shirkooda qaar ka mid ah. Waxaa loo ciqaabay iyadoo aan laga rabin in wax xoga ay bixiyaan, hase yeeshee looga argudanayo weerarkii Xamaas, sida warbixinta CNN ay ku daabacday. Kuwa dhaawaca daran loo geystay waxaa laga xiray gacmaha iyo lugaha, waxaa la dul saaray sariir iyaga oo xafaayad oo keliya xiran. Cuntana maxaabiistaas waxaa looga dhigaa caws, sida warbixinta lagu baahiyey. Warbixintu waxay sheegtay in goobtu ay tahay mid aad u soo ureysa, keliyana laga maqlayo dhawaqa maxaabiista. Maraykanka oo ah xulufada ugu weyn ee taageera dowladda Yuhuudda ayaa warbixinta CNN ka hadlay, waxaana ay sheegeen in warbixinta iyo sawirada lasoo qaadayba ay yihiin kuwo argagax leh. Aqalka Cad ayaa sheegay in warbixinta CNN ee ku saabsan tacadiyada joogtada ah ee ka dhaca xabsiga Yuhuudda ay aada uga walaacsan tahay, iyo in maamulka madaxweyne Biden uu xiriir la sameeyey saraakiisha Yuhuudda oo uu ka dalbaday in jawaab arrintan ay ka bixiyaan. Afhayeen u hadlay Maraykanka wuxuu sheegay in haddii arrintan ay dhowowdo, gebi ahaanba Maraykanku uu dib uga guran doono taageerada uu siiyo xukuumadda Talaabiib, islamarkaana uu joojin doono hubka iyo saanada kale ee halkaas uu u guro, oo horey uu u sheegay in qaar ka mida loo isticmaalay dagaalka Qasa laguna dhibaateeyey dadka reer Falastiin. Si kastaba, xaaladdu waxay tahay marba marka ka dambeysa mid kasii daraysa, waxaana sii kordhaya dhibaatada Yuhuuddu ay ku hayso muslimiinta, xilli dowlado Masar ay ka mid tahay ay u ololeynayaan xabajoojin in la dhaqangeliyo, Qaramada Midoobeyna dhankeeda ay bixinayso dadaalo dhibaatada looga dulqaadayo muslimiinta reer Falastiin. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.